Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka. Waxaa ka mid a qiimaha shidaalka ayaa kor u sii kacaya kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu soo saaray amar cusub oo gilgilay suuqyada shidaalka caalamka. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay xiisadda Iiraan iyo Maraykanka oo meel adag maraysa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo afka furatay kadib booqashadii boqorka Ingiriiska uu ku tegay Maraykanka. Waxa ayna soo saartay war Trump iyo kooxdiisa mar kale ka caraysiiyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah dagaalkii Maali oo meel adag maraya, kooxdii JNIM ee soo weerartay dalkaas oo sheegtay in ay gacanta ku dhigtay caasimada dalkaas Bamako. Wararkii ugu dambeeyey dalka Maali ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Cali Khotriyaan oo ka tirsan golaha sare amniga dalka Iiraan ayaa ugu baaqay dhammaan dadka ajanabiga ee ku nool Imaaraadka inay deg deg uga qaxaan Imaaraadka Carabta. Sababta maxay tahay? Iiraan waxa ay dul saartay digniin iyo goodis cusub oo ka dhana Imaaraadka Carabta. Waxa ayna leedahay ciddii hadda aan ka bixin intay goori goor tahay aanan ka faa'iidaysanin, mar aysan waxba qaban karin ayay shallaayi doontaa. Imaaraadka oo wadnaha farta ku haya. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu kusii kacay qiimaha shidaalka shalay ilaa iyo maanta. Sabab la sheegay amar uu soo saaray madaxweyne Donald Trump ayaa lagu waramayaa in ay sababtay in qiimaha shidaalka uu gaaro heerkii ugu sarreeyey sanadyadii ugu dambeeyey. Trump waxa uu bixiyey amar cusub oo lagu kordhinaya cunaqabataynta saaran dekadaha dalka Iiraan, taasoo la filayo inay sii dheerayso ama ay sii adkayso caqabadaha Bariga Dhexe iyo in xal loo helo khilaafka Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay cunaqabatayn walba oo la saaro dekadaheeda in ay ka jeeban tahay Maraykanka iyo guud ahaan dunida oo dhan. Iiraan waxa ay sheegtay tallaabo walba oo uu qaada Maraykanka in dadka Iiraan ay ku keeni doonin inay hirgasha riyada Trump iyo kooxdiisa. Maraykanka waxa uu sheegay in ay Iiraan cunaqabateyn adag ay saareen ay keentay inay ogolaadaan inay miiskii wadahadallada ku noqdaan. Iiraan arrintaa waa ay ka jawaabtay, waxa ayna ku sheegtay hadal aan sal iyo raad midna lahayn. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen wadahadal walba oo ay Maraykanka la gelayaan in uu saldhig u yahay ama udubdhaxaad ay u tahay in cunaqabataynta ay ka qaadaan assetka ama hantida Iiraan ka xayiran Maraykanka, xayiraada uga xayiran Maraykanka iyo guud ahaan dunida, xayiraadda in laga qaado dekadaha Iiraan, iyo in Hormuus Iiraan ay xaq u leedahay in ay lacago guna ah ka qaadato ama canshuura maraakiibta marayso Hormuus. Haddaba arrintani waxa ay dhalisay buuq badan iyo carab badan. Maraykanka waxa uu hadda leeyahay Donald Trump, waxaynu laba jibbaarnay oo aan u kordhinay xayiraadda saaran guud ahaan dekadaha dalka Iiraan, taas oo mar kale macnaheedu ay tahay in rajadii laga qabay Hormuus inay dhowaan furanto oo xal loo helo dadaalkii Bakistan iyo dowladaha qaar ay ku jireen inay meel adag marayso. Xaaladdu waxa ay maraysaa meel aad iyo aad u adag. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaas oo ay qortay warbaahinta Reuters markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijkeenna saakay. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongreska dalka Maraykanka ayaa wax laga weydiiyey booqashada boqorka Ingiriiska uu ku yimid Maraykanka. Waxa ay sheegtay boqorka booqashadiisu inay tahay mid taariikhiya, waqti adagna ay ku soo aaday. Ilhaan ayaa wax laga weydiiyey in boqorku ay tahay inuu ka hadlo dadkii ka badbaaday ama dhibanayaashii ee lagu sheegay magacyadooda ama weli nool ee ku jiray dhibaatada dadka loo geystay jasiiradii Jeffrey Epstein. Ilhaan waxay tiri boqorku waa nin wax fahamsan, waxna la socda. Waa muhiim, bay tiri, in uu dhibanayaasha la kulmo, dadkii la dhibaateeyey ee Trump iyo kooxdiisa iyo Bill Clinton iyo madax badan iyo boqorro badan iyo ganacsato badan iyo ku eedeysan inay dadkaas iyagoo ilmo ah kufsadeen. Dad waxaa jira maanta dad waaweyna, laakiin xilligaas lagu eedeeyey madaxdaas iyo ganacsatadaas inay kufsadeen oo ay ka faa'iidaysteen oo la geeyey jasiiradda Epstein in ay ahaayeen kuwo ka yar da'da qaangaarka.
Ilhaan Cumar waxa ay tiri boqorka mas-uuliyad baa ka saaran in uu dhibanayaasha dhegeysto, dadkii iyagoo yar la kufsaday, dadkii iyagoo la dhibaateeyey in uu dhegeysto. Waana rajaynayaa, bay tiri, boqorka inuu arrintaasi samaynayo oo uu la kulmayo. Ilhaan iyo xisbiga Republicanka, kooxda Donald Trump, waxaa ka dhexeeya dagaal dhinaca afka ah. Dhinac walba ayaa laisu weerarayaa. Ila dhegaysta Ilhaan Cumar oo si daran u weerartay Trump iyo kooxdiisa.
Congresswoman, should the king be meeting with Jeffrey Epstein's survivors? Some of whom were in the building today, meeting with Congressman Khanna.
What about it? Sorry.
Should the king be meeting with Jeffrey Epstein's survivors?
Oh, certainly. I mean, from what I know, the king has been someone who has paid attention to the interest of the public. And he certainly knows the involvement that his brother has and the implications of the crimes that his brother has been accused of. And I think it's certainly important for him to meet with these survivors, but to also bear witness.
Ilhaan Cumar waxa ay tiri markii la weydiiyey boqorku ma tahay inuu la kulmo survivorskii ama dadkii ka badbaaday jasiiraddii Epstein ee lagu dhibaateeyey dadkaan xilligaasi qaangaarka ahayn ee maanta nool, waxay tiri boqorka waa nin wax badan la socda, indhihiisu ay furan yihiin, wuxuuna la socdaa eedeymihii loo geystay, eedeymihii uu ku lug yeeshay walaalkiis iyo dhibanayaashaas dembiyadii laga galay oo magaca walaalkiis uu ku jiro. Marka waa muhiim, bay tiri, in dhibanayaashaas uu la kulmo boqorka. Waa rajaynayaa, bay tiri, inuu la kulmo, waana muhiim. Macnaha meeshan waxaa la isku hayaa dagaal, dhinac walbaa la iskaga faa'iidaysanaya. Ilaan dhinaca iyada waxaa lagu eedeynayaa dhaqaalaha. Waxaa la leeyahay 30 milyan ayay sheegtay, haddana 90,000 bay sheegatay. Waa la isdaba socdaa. Soomaalidaa la eedeynayaa, waa la bursanayaa. Iyaduna fursad kastay ku hesha Trump iyo kooxdiisa horey ka qaadanaysaa, macnaha way ka faa'iidaysanaysaa. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Aynu u leexano dhanka iyo dalka Maali. Caasimada dalka Maali, Bamako, ayay sheegteen kooxda JNIM ee jabhadda dagaalka ba'an kusoo qaaday dalkaasi Maali, qabsatayna magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Kidal, Kati iyo kuwo kale oo dhammaan hadda la sheegay inay gacanta u gashay kooxdaasi. Laakiin dowladda dalka Maali ayaa weli sheegaysa in ay dagaal kula jirto, iyadoo madaxweynaha dalka Maali uu kulan la yeeshay shalay safiirka dalka Ruushka u fadhiya dalkaasi Maali. Ciidamada Ruushka ee ku sugnaa dalka Maali ayaa lagu waramaya in qaybo badan oo dalkaasi ka mid ah iskaga baxeen kadib markii ay kooxahaasi soo galeen, iyadoo militariga dalka Maali ay dagaal ba'an ku jiraan. Dhinaca kale, waxaa lagu waramaya dalka Mauritania ayaa la sheegay in uu garab siiyey dalkaasi ee Maali oo uu soo hiiliyey, iyadoo dowlado kalena lagu waramaya in ay dagaalka soo galayaan. Laakiin kooxdan JNIM ayaa hadda ku dhawaaqday in ay gacanta ku dhigeen guud ahaan dalkaasi caasimadiisa. Weli dowladda dalka Maali war lagama hayo in arintaasi ay xaqiiq tahay in kale, dhankeeda may xaqiijinin. Waxaan idila wadaagayaa warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay, gaar ahaan wariyaheeda u joogo dalkaasi iyo guud ahaan dhinacaasi dalkaasi u jooga, gaar ahaan wariyaha Senegal uga soo waramayey maaragtay Aljaziira. Warbixintii ugu dambeysay ee ku saabsan xaaladda dalka Maali ayaanu isla eegeynaa.
Well, certainly a tense situation in Bamako, in the capital of Mali. In the north, we have the Liberation Front of the Azawad, the Tuareg fighters that are continuing to disarm and take over key positions in the north. And earlier today, there was an attack of an ISIL affiliate in the area of Menaka. This shows you how fragmented and how many armed groups are involved in Mali right now. But all eyes and ears are around Bamako. The statement made by this Al Qaeda commander, Jamaat Nusrat al Islam wal Muslimin, speaking not in Tamashek, the Tuareg language, or Arabic, but in Bambara, which is a language spoken in southern Mali and in Bamako, addressing the population directly, warning them that not only are they going to hold a siege, but there will be further attacks in Kati, which is the garrison town just on the outskirts of the capital, but also in Bamako, where there are Russian mercenaries from the Africa Corps that are located. Many in Bamako do not want to see Al Qaeda fighters take over the The capital. We are seeing the president of transition, Assimi Goita, holding office, meeting with the Russian ambassadors. There was no statement made, but this image of him standing side by side with the Russian ambassador is an image that speaks louder than words, that really explains the reliance on these Russian mercenaries for the Malian regime to hold.
Waay, taasi waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay weerarka kooxahan Alqaacida xiriirka leh ay kusoo qaadeen dalkaasi. Dowladda dalka Maali ayaa iyadu waxa ay hadda rajaynaysaa inay garab ka hesho kooxaha caloolshaqaystayaasha ee hoos yimaado ciidanka dalka Ruushka. Lama garan karo meesha uu ku dambeyn doono mustaqbalka dalkaasi Maali, laakiin Kati iyo Kidal iyo Bamako iyo dhammaan waxaa hadda lagu waramayaa inay gacanta qaar u galeen. Bamakana hadda ay iyagu sheegteen inay gacanta u gashay, Kidal iyo Katina inta badan ay gacanta u gashay kooxahani iyaga. Dowladda dalka Maali ayaa saacadaha soo.